War si gaarana haddana mar labaad waxaanu leeyahay, war inta wax garato habar ceenahay, war ganacsatoy, war siyaasiyiinay, war xitaa siyaasiyiinta Mursade ee waaye aragyada ahay, waxaan inii sheegaa kursigaas inaan xaq u leeyahay. Dulun hore u soo dhacay, muddow socday, taariikhda aan wax ka beddelno, aan ka baranno xumaantu inaan horumar lagu gaarin, dalka iyo dadka iyo diintana aan u adeegno. Waxaan marka leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Madaxweyne Xasan, dalka waad u dhaaratay, cadaalad baan kaa rabnaa. Kursigaas inaan hooskaada lagu boobin baan ka rabnaa iyo awood muquursi. Anigu shakhsiyan waa kuu cabanayaa, laakiin kursigan wuxuu kaga duwan yahay kuraasta kale. Kursi laysi siiyey maahayn, kursi aan u tartamay oo aan $10,000 u baxshay inaan dulmiga idhaahdo no, tolkaygoo dhahaya meesha ma gelin kartid baan Axmed Cabdi Qoorqoor ugu tegey, sidaa baan ku galay. Iyagaa dulmi ku sameeyo ninka u qoray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo loo yeelanayno guddoomiyaha xisbiga Han iyo Hanaan Qaran, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, oo ku sugan dalkaasi Denmark. Waxaynu ka wareysan doonaa guddoomiyaha arrimaha dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo daqiiqado ka hor shaaciyey in loo baahan yahay in la buuxiyo qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka oo qaarkood mas-uuliyiin kala duwan ay ka tageen, qaarkoodna ay dhinteen. Waxaana qeybka kuraasta la shaaciyey kursiga Hob 49 oo uu baneeyey agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Xukuumadda Soomaaliya, Mustaf Sheekh Dhuxulow. Waxaana sidoo kale xusud mudan in guddoomiye Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo u taagnaa 3dii bishii labaad 2022 kursigan oo ula tartamay Mustaf Dhuxulow, oo markii dambe Mustaf uu ku guuleystay. Ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa, guddoomiye, TV-ga SMS. Marka xigta, bal xaaladda guud ee dalka maxaad kala socotaa?
Maasha Allah, walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga. Intaa kabacdi waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Xaaladda waddanka ood waxay ka weydiisay, runtii dagaalku, waddanku dagaal buu ku jiraa. Beryahan waxaa lala dagaalamayey dadka argagixisada ah ee nabadiidka ah, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliyada qaybaheeda kale ha noqoto, dalkoo idil meel kasta ay ka joogaan in laga saaro dadkaas nabadiidka. Dhinaca kale haddaan u gudbo arrinta aad ka dhawaajisay doorashooyinka, runtii waxaan rajaynaynaa waddanku inuu aado doorashooyin qof iyo cod ah. 54 sano lama helin maaragtay doorasho cadaalada oo qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed ay masiirkooda ka talshaan ay go'aan ka qaataan. Kursiga aad ka dhawaajisay 49, Hoob 49, oo uu ka tegey Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, xildhibaankii hore, waxaan walaal halkan ka caddaynayaa inaan anigu u sharaxnaa, isuna taagay, qarash iyo dhaqaalo badan aan ku baxshay labadii bishii, 3dii bishii labaad 2020-kii. Laygama guulaysanaya, waa laiga xoogay, dulmi baa loogu qaatay. Marka maanta waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo beesha aan ka dhashay intaba. Marka koowaad, xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad harta kursiga. Waxaan ka codsanayaa in cadaaladda laga shaqeeyo, dastuurkana la ilaalisho, sababtoo ah qodobka 59 ee dastuurka dalka wuxuu qabaa in markii xildhibaan uu banneeyo jago, ninkii la tartamay ee ku xigay oo daaragti oo u soo fariisto kursigaas oo isagu xaq u leeyahay. Waxaa jira wareegto lasoo saaray baarlamaanka 2024-tii, laakiin waxaa jira, aniga nin sharci yaqaan aan ahay oo candidate ka qaatay jaamacadda Copenhagen University, waxaa jira qodob la yidhaahdo ama xeer la yidhaahdo ama theory la yidhaahdo legal principle, oo macnaheedu yahay marka koowaad wax kastoo la suubinayo inay sharci ay leeyihiin oo ay qodob ku qotomaan, iyo in marka labaad sharci hoose uusan sharci kora burburin karin. Marka xaq baanu leeyahay, waxaana rabaa xuquuqdaas muwaadin ahaan inaan helo, layguna ixtiraamo. Kursigana guddiga doorashooyinkoo dedejinaya oo wiig ka bacdiyaa doorashadiisa la gelaa la leeyahay, waxaas laga tanasulo. Intaa waxaan leeyahay xukuumadda. Madaxweynaha waxaan leeyahay sharafta mudan, waxaan ogahay kursigaas inaadan faragelinaynina, maaragtay wixii ka dhacay Dhuusamareebna aad ka warqabto, aniguna aan shirarkaada ka qaybgelayey anoo ka dagaalamayo dulmigaas, lahayo documentationkii iyo TV-gii aan ka wada qaybgelaynay.
Waxaan kaa codsanayaa adoo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ah inaad dhowrtaan sharciga iyo nidaamka, layskuna xadgudbin kursigaasna shakhsiyaadka madaxtooyada ku xiran oo waa loo xiray laleeyahay laga joojiyo. Intaa kadib, walaal, haddaad fursad ii siiso, waxaan rabaa inaan beeshayda Karanle Mursade, beesha Habar Ceeno, aan fariin halkaan ugu gudbiyo. Waxaan leeyahay siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, dhaqankooda intaba, war haddii gabadhiinu ay guur leedahay oo dad sharaf iyo qiyam la'atihiin, waad ogtihiin kursigan inaan u taagnaa 2 sano oo bannaanka u taagnaa, u dagaalamayey, intaana aan qarash iyo hanti ku beelayey, si dulmiyana iyadoo eex iyo maaragtay xaqdarro laygaaga qaaday. Shalay ninkii walaalkay ahayo boobay wuu ka tegey, Allah u barakeeyey xilka uu doontay. Haddana ana u taagan. Haddaad wax ixtiraam iyo dadnimo leedihiin, waxaan la hadlayaa dhaqanka guud. Waxaan jecelahay inaan la jarin telefishinkan ama fariintan aan dirayo. Waxaan la hadlayaa guddoomiye maaragtay Cismaan Caraale. Waxaan la hadlayaa ganacsatayaasha ay ka mid yihiin, maxaan ku yidhahdaa, Ismaan Gooni, Cabdi Cali Faarax Gambe, siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaha Faa'iiso Jayte iyo, maxaan ku yidhahdaa, Generaal Gaafow oo kursigan maalintii sida wax u dhaceen markhaati ka ahaa, dhammaantoodna ay markhaati ka yihiin, iyo Maxamed Xasan Xaad walaalkay oo xanuunsan, Allaha caafiyo, oo ka mid ahaa raggii eexda ku galay kursigan. Dhammaantiin waad nooshihiin. Waxaan leeyahay taariikhda meel wanaagsan ka gala, cadaaladana u hiiliya. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna. Ilaaha irsaqa baxsha. Anugu waa noolahay, waana dhaqanahay, si sharaf lahana ku noolahay. Xilka aan u taaganahay nin geyaan ahay, nin siyaasiya, aqoon-yahana mudan baan ahay. Waxaan inka rabaa maanta inaad u hiilisaan cadaaladda. Dowladdana waxaanu dirayaa baaqah in aysan ku xadgudbin dastuurka, xilkaasna anaa mudan oo iska leh laygu maaragtay ixtiraamo.
Waata dad badana baaq u dirtay, maxay ka qaban karaa marka adiga dooda haddaad qabto oo inaad sharci u leedahay kursigan inaad adiga dabcan lagugu wareejiyo maadaama aad la tartamaysa Mustaf Dhuxulow, dabcan maxay ka qaban karaan iyagu?
Horta haddii rule of the law lagu dhaqmayo, dastuurka iyo ogol, guddoomiyaha og, madaxweynaha og, ra'iisul wasaaraha og, cid walbo sharciga waddanka inuu lagu dhaqmo ogol ayaa taa ogol. Haddii taa laga gudbo, Soomaalidu waxay wax ku qaybsatay 4.5 oo aanan jeclayn oo dhaqan xun ah oo 84 sano oo dowladnimada aan haysanno wax dulmiga aasaaskoodii ah waa qabiilka wax lagu qaybsanayo. Balse markii taa laga soo dhaco, anugu waxba kama bedeli karo, dastuurkaa lagu qortay kursiga waxaa iskale beesha Habar Ceeno. Sidaa darteed waxaanu dirayaa baaqan aan hadda ka dhawaajiyey oo sida xishood anigoo waxba dadayni aan si saxa u sheego, Ilaahay ogi oo qalbigayga ka hadlayo. Kursigan anaa u tartamay. Ninka dadka raadinaa dad badan oo kamid ah waxaa suuragal shalay iiga tanasulay inay jiraan. Ayagana waxaan leeyahay walaalahaas shalaad ka tanasusheen, hawshaas ka hara. Guddoomiyaasha kii hore iyo kan hadda jooga, siyaasiyiinta, ganacsatada, dadka ahlu sharafka, waxaan leeyahay war maanta cadaaladda u hiilsha, dhowra qiyamka iyo sharafta iyo wada dhalashada, dad wax isu hambeeya noqda, godob yaan la gelin arrintaas, si sharaf leh loogu maaragta soo baxo. Aniguna wiilkiinni baan ahay, walaalkiinaan ahay. Dee waxaan guda doonaa waajibaadka qaranka iga saaran, si gaar ahaaneed iga saaran deegaankaan ka soo jeedno oo balaayadu haysato oo Ceelbuur iyo, maxaan ku iraadayey, Jacar iyo Bergaan iyo Galhareeri. Qarankana waan u maaragtay nin wax u galaa noqon doonaa. Intaas baan usoo jeedinayaa walaal, kursigaa inaan dulum dambe uusan ka dhicin.
Hadda waa sida marka rajadaadu?
Rajadaydu aad baan ugu kalsoonahay tolkayga inay kursigaa ay siin doonaan ayagoo xambaynaya dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha Karanle Mursade si guud inay ii sii doonaan xaqa aan leeyahana ilaalin doonaan. Waxaan kaloon kalsooni buuxda ku qabaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse iyo Madaxweyne Qoorqoor oon taariikh dheer isla soo marnay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal intaba inay dhowri doonaan cadaaladda kana shaqay doonaan kursiga inaan dulmi dambe lagu qaadan, sharcigana la marsiiyo, waxaan mudanahayna la isiiyo, xaqaanu taaganahay. Shahaadadii aan soo maaragtay ku maaragtay maalintaa baxshay oo 10,000 ka baxshay waan kuu soo dirayaa, Facebookana waan gelshay oo cid walba haysata maanta.
Guddoonka golaha shacabka xiriir uu kula soo sameeyey ma jirta oo arrimahan ku saabsan?
Runtii horta bini aadamku inta uu sameeyey walaal, dowladda u wanaagsan is-aaminaad ku timaada.
Maxaan ku yidhaahdayey, waxaana labay ixsaanka iyo nabad in laga shaqeeyo. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga yaabaa markuu soo saaraya baaqan inuusan ka warqabin kursigan inshala aan u tartamay, defo aan usoo gudbiyey shahaadada, TV-gana aan ula hadlayaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo walaalkay Axmed Cabdi Qoorqoor iyo guddoomiyahana waxaan usoo hadal qaadaya waxa waaye in isku dhinacyaaca iyo waxyaabaha boobka ah oo maanta la soo gelshay hal wiil kabacdiyaa la qabanaa doorasho, annagoo maaragtay aan lafbaafinba kursigii, arrintaas inay ku baraarugaan, cadaaladna ka shaqeeyaan. Anugu waxaan riyadaydu tahay dalkaanu inuu karaamo yeesho, horumaro, muwaadiniinta Soomaaliyeed ay cizi iyo karaamo helaan, nabad ku wada noolaadaan iyo cadaalad. Asalkana waxaan mar labaad, mar saddexaad walaalow dhahayaa, maaragta qarankii iyo dadnimadii iyo dalkii Soomaaliyeed waxaa halis geliyey waa cadaalad darro. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa in cadaaladda la dhowro. Xukuumaddaan ugu yeerayaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaan ugu yeerayaa, si khaasa beeshaan ka dhashay aan ugu yeerayaa, guddiga baarlamaankaan ugu yeerayaa: war dadnima ha jirto, dulun 80 sanaan dowlad ku la'nahay, cadaalad ha laga shaqeeyo, kursigaasna anaa leeyaha laga horwareego.
Waa taa. Marka waxaan ognahay in sidoo kale kuraas kale ay jiraan. Kursigan muxuu kaga duwan yahay marka kuraasta kale la shaaciyey?
Runtii hadda Dhuusamareeb oo kale walaalkaysa Dabjoona ka soo galay oo kursigiisa hadda lala shaaciyey, kursi kaloo la shaaciyo Khadiija jira. Waxaan aaminsanaha kuraastaas dadkooda inay siiyeen dadka heesta, doorashooyin lagu tartamo lagu xiiqayna aan loo gelin. Laakiin kursigan wuxuu kaga duwan yahay kuraasta kale, kursi la isi siiyey maahayn, kursi aan u tartamay oo aan $10,000 u baxshay inaan dulmiga idhaahdo no, tolkaygoo dhahaya meesha ma gelin kartid baan Axmed Cabdi Qoorqoor ugu tegey, sidaa baan ku galay. Iyagaa dulmi ku sameeyo ninka u qoray. Deefo anugu waa tartamay, ma tanasulin, 26 cod baan ka helay wixii uu Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow soo qortay. Haddana waxaan aaminsanahay in dastuurku ii ogol yahay. Shalay waxaan hayaa waraaqihii aan ku tartamay. Sidaa darteed baanu leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, intii wax garatay, intii damiir leh oo damiirkoodaan maaragtay qurun iyo qabyaalad iyo maaragtay dulmi uusan gelin ugu sheegayaa, war si gaarana haddana mar labaad waxaanu leeyahay: war inta wax garato habar ceenahay, war ganacsatoy, war siyaasiyiinay, war xitaa siyaasiyiinta Mursade ee waaye aragyada ahay, waxaan inii sheegaa kursigaas inaan xaq u leeyahay. Dulun hore u soo dhacay, muddow socday, taariikhda aan wax ka beddelno, aan ka baranno xumaantu inaan horumar lagu gaarin, dalka iyo dadka iyo diintana aan u adeegno.
Goordhowe dabcan soo shaacbaxday in kuraastan loo baahan yahay in la buuxiyo. Qaabkaas markaad eegto, mis leedahay kuraastan hadda la shaaciyo oo adiga qayb ka tahay kursigaagii dabcan qaab cadaaladeeda ku dhici kartaa, mis leedahay?
Runtii waxaan isleeyahay xukuumadda hadda joogta waxay goobjoog u ahayd dhibaato badan oo dulmi bayskiisu og yahay oo dalka ka dhacay. Anigu wasiirada qaarkood iyo madaxweynaha intaba waxaan iskala qayb galnay shirar aan uga soo horjeednay in wax la boobo, oo anigu aan ka hadlay oo madaxweynuhu ka hadlay oo rag kaloo madaxweyneyaal doonaya ay ka hadleen. Waxaan maalintaas sheegaynana waxay eeday in dulmi aan horumar lagu gaarin. Maanta marka waxaan isleeyahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud walaalkay uu hoggaansho, waayo aragnimo uma dhimana, waa nin aqoon-yahana, waa nin da'a, waa nin ahludiina. Cadaaladda uu fali waayo ninka fala anigu ma ogi. Waxaan marka leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Madaxweyne Xasan, dalka waad u dhaaratay, cadaalad baan kaa rabnaa. Kursigaas inaan hooskaada lagu boobin baan ka rabnaa iyo awood muquursi. Anigu shakhsiyan waa kuu cabanayaa, aqoonna waad ii leedahay oo dhowr meelood annagoo dulmiga wada diidayna ka wada hadalnay. Beesha kursiga iskalena waxaan leeyahay war Rabbigiin ka cabsada oo xaqa u hiilsha dadka waxgaradkooda ah. Kuraasta kale ee la soo saaray waxaan leeyahay war isu tanasula, war maaragtay doorasho wanaagsan qabta, war cadaalad ha loo falo. Hadda waxaa la ii sheegaya kursiga Saadiq, ninka walaalkeeyahay oo xirnaa oo Biljam 13-ka sano ku xirnaa, in la siiyey. Waa wax wanaagsan walaalkiis haddii loogu tanasulo beeshu siiso, laakiin anugu waxaan leeyahay cadaalad baa wax lagu gaari karaa oo dulmigu waa dile.